Waa mar kale iyo Boqorka Farxadda caawa iyo filinka Arday oo farqaha looga dhigay. Ma dhabba in musalsalka Arday mushkilad uu ku yahay macaahidda waxbarasho ee dalka? Maxaa ka jira in Astaan ay gadaal ka riixayso is-hor istaagga filimkaasi? Maxay tahay xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada dalka iyo filimka Arday? Ma oga miyaa macallimiinta iskuullada Muqdisho in ardaydoodu ay isticmaalaan maandooriyaha taambuuga 2%? Haddaba daawadee, waxaan ku hayaa xogahaas iyo weliba kuwo kale oo kaa qarsoon, balse intaanan gudagelin muuqaalka, like garee oo share garee, kuna soo biir bahdeena boqran ee Boqorka Farxadda. Barakada Eebbaweyne korkiin ha ahaato. Waa hagaag. Xakinta filimka Arday waxaa loo maray waddooyin fara badan, balse laguma guulaysan is-hor istaagga habtabinta taxanaha musalsalka filimka Arday oo mucjisadiisa wata. Waa filim dhaqan ahaan iyo weliba diin ahaan ka fog filimadii la jeli jiray. Maxaa loogu dhegi waayey filimka musalsalka Jacaylka Habboon ee Astaan ay tabiso iyo filimaantii kale ee ruwaayadihii Silsila iyo kuwo kaloo aad u fara badan? Maxaa keenaya in bulshada Soomaaliyeed laga faafiyo fasahaad aanan ka jirin dalkooda, taas oo suurad xumaynaysa waxbarashada? Waxa aynu joognaa qarni aqoon-yahanadii Soomaaliyeed iyo bahdii saxaafadda ay buunbuuninayaan fisqiga iyo xumaanta, wanaaggana ay ka soo horjeedaan. Waxaa jira boqolaal qof oo had iyo jeer u taagan difaacidda filimka Arday oo dhaqan ahaan iyo anshax ahaan aan wanaagsanayn marka la eego bahdilka iyo sumcadilidda hannaanka waxbarasho ee dalka. Dib aan kuu celiyo, burburkii kadib waxaa gebi ahaanba burburay kaabihii waxbarashada dhaqaalaha, waxaana iskuulladii laga bilaqaystay kuraasmankii iyo weliba miisaskii ardaydu ay ku fadhiisanayeen, taas oo keentay in dabka lagu shito. Kadib macallimiin isxilqaamay ayaa u istaagay dhidibada aas-aasidda dugsiyo hoose iyo dhexe, iyadoo loo baahday dugsiyadii sare. Ardaydii ka aflaxday waxa ay ku biireen jaamacada dalalka Suudaan iyo Masar oo waxbarasho ilaa iyo Yeman ay ka heleen. Markii ay dilka dib ugu soo laabteen, waxay aasaaseen jaamacado wax ku ool ah oo soo saaray aqoon-yahanno fara badan oo ka shaqeeya kaabayaasha dhaqaalaha, bengiyada dalka, wasaaradaha iyo hay'adaha. Balse dulucda sheekada ujeedka aan ka leeyahay filimka Arday ayaa waxa uu yahay mid xambaarsan fasahaad iyo fisqi. Ma weligeed ayaa dhacday in arday Soomaaliyeed uu bistoolad u qaato iskuulka uu dhiganayo? Ma gabar ayaa taraaxad ku aadda iskuulka iyo shaati gacmo dheere ah, weliba iyada oo muuqdaan hadba rucubka naasaheeda, iyo weliba wiil arday ah oo ardayad kale oo gabar ah garabka uu u fuulo, taas oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan aan wanaagsanayn? Haddaba ogow sababta qaylada baaxadda leh ee ka keentay macallimiinta. Qofka macallinka ama tiijarka waa hanuuniye, bulshadana waxa uu ku hanuuniyaa hadba wanaagga iyo weliba in sare loo qaado tacliinta sare ee dalka. Dadkan soo saaray filimkan oo ku raadinaya dakhli aad u fara badan waa Bila Media weeyaane. Waxaa lagu leeyahay dhaqaale aad u fara badan oo ay ka qaateen bengiyada, si muraabaxna looga dhisay daar dheer oo ay ku leeyihiin ka soo horjeedka jaamacadda Uniso. Bal may soo eegaan jaamacadda iyo qaabka ay u howlgalayso? Ma waxaa jira arday halkaasi ku isticmaalaysa maandooriyaha taambuuga, mise waxaa jira arday kale oo bistoolad u wata arday kale, ama gabar dhaqan xun oo wiil kale oo dhaqan xun kale garabka ku haysa, ama is ag fadhiyaan cajarada isku saaran yihiin? Taas waxa ay keenaysaa in filimkan guud ahaanba laga soo minguuriyey ama laga soo koobiyeeyey filimada Taamilka iyo Teluguga ee dhaqan xumada dalkaasi Indiya amaba kuwa Ameerika. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waa dad lagu yaqaano dhaqan iyo asluub wanaagsan iyo diin. Mana habboona waxyaabaha qaarkood in bulshada laga iibiyo caalamka waxyaaba aan wanaagsanayn. Munimiski waa howlwadeenad ka tirsan bahda Astaan, waana fanaanad qaran. Waxa ay faahfaahin dheer ka bixisay hadallada aan xigmadaysanayn iyo weliba hanta wareegaysa qaybo ka mid ah baraha bulshada, taas oo ah in faraqa looga dhegay filimka Arday. Waxa ayna leedahay sida tan.
Looga duway waxaa waye inaan fikirno. Waxaan idin weydiina, shirkad ayada dhiirigeliso ee mataqaanaa dadka filmaanta sameeya, iyada dhiirigeliso dhalinyarada oo fangareyso, iyada dhiirigeliso fankaba guud ahaanba, ama filin sameyn ha ahaada, hees ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, sidee ku dhici kartaa in shirkad musalsal sida Arday oo kale soo saarta ay ku dacweyso? Manilisoo diraa idinka hal qofaa wax dhahaya gogogogof waa iska soo baxaysiin. Adiga Astaan dhinac ima raacayso. Astaan hadday ka xun tahay musalsalka Arday, aniga waxaa ahay qofkii ugu horeysay oo usoo hambaliyey shirkadda Bile. Facebookayga waa aadi kartaa oo soo fiirin kartaa, ma fahantay? Markaasay dacwad kasoo saaraan shaqadaaba la iga burin lahaabo, shaqadaaba la iga burin lahaa, ma fahanteen? Walaalayaalow, dadkan ayagaa iska kinxiga, ayagaa is og, ayagaa is xog og, ayagaa isku xildhibaan ah, ma fahanteen?
Fahmaya ayaga isku xildhibaan ah dhexdoodu nima qaado. Aniga xataa waa ku jiraa dadkaas. Bal caadi iska dhiga, walaalayaalo, yaa caadi iska.
Qarniyo waxa aynu joognaa dadkii wax bartay fasahaadka iyo xumaanta ay buunbuuninayaan aynu u maleeyaan wanaag. Sidaasi darteed, daawade, waa Lajan Socdaal oo ku leh: xaqu waa xaq, in la raacana waa xaq, baadilkuna waa baadil, in laga harana waa xaq. Sidaasi darteed filimka Arday waa baadil, mana wanaagsana. Bye bye.